Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi halkaan intaan ka baxo ayaan Balcad tegi karaa. Guddoomiyaha Balcad Qaasim Furdug habeenkii ka soo hoydaa, kuma hoyan karaa xataa, oo Ilaahay igu ogyahay, saaxiibkay waaye. Xamar weynu u soo hoydaa, waa joogaa, ma ahayn meeshuu degan yahay inaan sheegay xaalad amniya. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye waaqica jira. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha waxaan inuu TV ka fiirsaday uusan goobjoog ahayn markiise loo fiiriyo. Waxaan rabnaa dowladnimo markaan ka hadlayno oo haykal dowladeed aan ka hadlayno, waa mas-uuliyad weyn oo ummad ay leedahay, dal iyo dad, maxaa la yidhaahdaa, iyo deegaan ay leedahay waayo. Dowladnimadu ma aha falaad, dowladnimadu ma aha wax uu qof iska samaysan karo. Dowladnimadu waa wadar ogol, dastuur ku timaada, heshiis bulsho ku timaada. Doorashaduna waxay u baahan tahay heshiis. Waxaan heshiis lagu ahayn dowlad laguma ahan karo. Waxa meesha taagan hadda walaalkay Cusmaan guddoomiyaha, waxaan la yaabay, wuxuu yidhi halkaan intaan ka baxo ayaan Balcad tegi karaa. Guddoomiyaha Balcad Qaasim Furdug habeenkii ka soo hoydaa, kuma hoyan karaa xataa, oo Ilaahay igu ogyahay, saaxiibkay waaye. Xamar weynu u soo hoydaa, waa joogaa, ma ahayn meeshuu degan yahay inaan sheegay xaalad amniya. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye waaqica jira. Aqoonta waxaa la yidhi, doodda waxaa la yidhi ku salaysan aqoon waa horumarka nolosha iyo kor u qaadista nabadda. Dalkan inuu ammaan noqdo annagay dan noogu jirtaa, in doorasha ka qabsoonto annagay dan noogu jirtaa, in ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna wixii shalay naga hallaabay inaan hagaajinno annagay dan noogu jirtaa. Laakiin marka uu dictatorku habeenkii intuu hurdo, waad ogtihiin ra-iisul wasaaraha hadda kahor wuxuu yidhi 60 sanaan guuraynaa, xitaa asaga iyo madaxweynihiisa iskama warqabin. Marka uu leeyahay 60 sanaan guuraynaa, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iskama warqabin. Waxaan rabaa la taliyaha horta, haddii Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigiisuna uu ka dhiman yahay 80-ka maalmood wax ka yar, haddii uu la taliyo leeyahay, waxaan kula talin lahaa asaga laftirkiisa for free inuu mar dambe dib ugu celiyo, yidhaahda: "Madaxweynow, caawa dalkan jiho male, waxaan kaa codsanaynaa annagoo la taliyaashaadi ah dalkan jiho iyo waddo uu ka baxo horta inaad u samayso." Taasna waa qodob. Waxaan rabaa arrinta ammaanka. Arrinta ammaanka waa arrin ummadda mucaarad iyo muxaafidba saameynaysa, waa arrin muhiim ah. Haddii ammaan la waayo, dowladnimo ma jirayso, waxba ma jirayaan. Cismaanna waa ogyahay. Waxaan rabaa, Cusmaanow, haddaad og tahay shalay wixii Jubbaland ka dhacay oo daraad ka dhacayay oo tii ka horreysa ka dhacayay, dhammaantoodna degmooyin iyo deegaano dowlad goboleedka Jubbaland hoostaga ee mataqaanaa lagula dilanaya Shabaabka, wasiirkii iyo xukuumaddii, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii amniga iyo maxaa idhahdaa prime ministerkii iyo xukuumaddii hal kelmad oo ay ka dheheen ma haysaa? Waxaad ogaanaysaa dalka caawa baarlamaankiisii baa laba u qaybsan. Baarlamaankii dalka 329 buu ahaa, 329-kii caawa labay u qaybsan yihiin. Waa maxay waxa madaxweyne Xasan Sheekh loogu imaanayo? Cirka sare hadduu shimbir u lalo, waxaa qasab ah inuu ciidda cagaha soo dhigo. Xasan, annagu waxaan leenahay: Xasanow, tubta toosan ku soo noqo. Dalkan caawa adigaa mas-uulka ah. 82 habeen kadib madaxweynihii horaad noqonaysaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Cismaan sug, waxaan rasiinayaa waxaa sidoo kale martida waa idin siin doonaa waxaan 3 daqiiqo.